Arkaysa macnihii golihiisa wasiirada fariisiiyey, consequenceha ka imaan kara, ma la isshirqooli doonaa? Mas-uuliyiin fara badan oo dowladda shirqool ma loo dhigi doonaa? Annagoo og in Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor madaxtooyada agteeda, ma arkaysa macnihii, shirqool loogu dhigay digniin ah. Hello, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Korneel Shariif, idaacadda warbaahin jaamacadda SMC baa toos ugu xiran tahay. Cawada waa cawadii ugu kululayd xamaasadda dal iyo dibad Soomaaliya.
Haye.
Sidaan hore u sheegnay 3 habeen ka hor, Xasan in lasoo amray Sacuudiga iyo golihii wasiiraduu deg deg u fariisiyey maantay, waxayna iska soo jareen iyagoo caraysan Imaaraadka heshiiskii aan la galnay iskaashi amni dhaqaale waa burinay, dalkan aan nooga baxo. Maxaa kaaga baxaya? Ma rabitaan Xasan uu ku yimaaday arrinkaasi mise waa culayskii Sacuudiga iyo Turkiga?
Waa culays Shiineeska, Sacuudiga, Turkiga markii laga yimaado.
Meeshaasi jilci, corneele, shanqartana yaree, dad fara badan baa macnihii kugu taxan.
Haye, wax yar, haye.
Haye, waa ku sugaynaa insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, corneelka intuu ka hagaagayo waxyar waa sugi doonaa laxankiisa biidni Illahi bari. Kor haye, corneel, ku soco. Xasan ma rabitaankiisa mise cadaadis weeye? Cadaadiskaas xaguu ka yimaaday deg deg ah?
Cadaadiskaas degdega horta waxa waaye, markaad geopolitiga ama geographiga akhrisid, waxaa arkaysaa cadaadiska adduunka dhan oo ka socdaa, lana waxa waaye Shiineesku cadaadiskaas ka yimid oo ugu xoog weyn waxa hadlayo o dhanba, including Turkiga ha ku jiro ama cid kale ha ku jirto ama ciday doonto sheeg adiga, laakiin cadaadiska waxa waaye quwadaha waaweyn oo ka socdaa oo u horeeya Shiineeska. Leanna cadaadiska ma aha cadaadis caadi ah. Cadaadiskan ma aha cadaadis oo Xasan iska yiri ama Maxamed bin Salmaan iska yiri. Cadaadiska waxa waaye waa cadaadis loo wada dhan yahay ee ay ku khasban yihiin Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo waxoo dhanba. Leanna waxa waaye meeshan waa las helay, waa las helay. Markaan ku dhahayna waxa waaye waxaa laga hadlaya istaraatiijiyad, waxaa laga hadlaya waxa waaye biyahaas, waxaa laga hadlaya juqraafiya, waxaa laga hadlayaa marinkaas, waxaa laga hadlaya wax walba oo quseeya dagaalka adduunka, dagaalka adduunka saddexaad. Macnaha waxaan ka wadaa Shiineeska automatica Ethiopia oo tagay, Afrikadaas kaloo tagay. Waxaa soo socda shirka Shiineeska iyo Africa oo dhan inay wada fadhiistaan. Waxaad og tahay inay sameynayaan Shiineeska iyo Iran iyo Ruushka iyo South Africa dholotus hub ah ama dholotus oo nabadeed ama hub ay soo bandhigayaan. Meeshani waxa waaye meesha hadda lasugu yimid waxa waaye Geeska Afrika. Shiineeska waa oga Jabuuti oo joogay. Jabuuti markuu fadhiyana, Somaliland markuu Israa'iil lugta soo gelinayana, ma ahayn wax iska dhehe, waxay ahayd daandaanta Shiineeska Africa laga hor imanayo ama Ruushka laga hor imaanayo, you name it, sidaa doonta u sheeg. Waa mida u horeyso. Waa midda labaad, Ethiopia oo ilaa maanta sheeganayso Jabuuti inay iyada leedahay, Shiineskana ama Ismaaciil Cumar Geelle uu diidan yahay madax banaanida Somaliland. Haddii Somaliland ay dowlad noqoto oo ogolaado Ismaaciil Cumar Geelle oy Ethiopiaanka, Turkiga iyo Shiineeska raacdo oo Africana loogu magacaabo, macnaha waxa waaye Jabuuti meeshay ka baxaysaa dowlad sida qoran ama Faransiiska arkiigiisa lagu noqdo oo la yidhaaho annaga 100 sano annaga Ethiopia ka ballan qaadnay, Jabuuti waa inay kusoo biirtaa Ethiopia. Marka adduunyaa kharsan mataqaanaa waxa waaye marinkaas hadda waa 1700 kilometer, yani Israa'iil haddii laysku geeyo iyo marinkaas ka weyn dhulka oo ku fadhiya marinkaas. Israa'iil ma haysto intaasoo dhul leh. Filimkan lagu sheegayo Falastiina lasoo raraay waxaan waa iska bug. Meeshan waa arrin ganacsi, waa arrin geopolitic, waa arrin geostrategic, waa arrin kasoo socota dagaalka saddexaad ee adduunka. Dagaalka saddexaad ee adduunka ma bilowda? Waa bilowday hadda. Iiraan inay burburto, macnaha Khaliijkaa burburaya waay. Maraykanka Iiraan inuu dowladda ahaan burburaya ma rabiya, ma ku dhaco waqtilxaadirka, mana burburinayo. Sababta uu burburina waxay tahay haddii ay xukunka ka degaan qolada hadda hayso, xukunka faraha ka baxo sida Ciraaq ay noqoto, macnaha Khaliijka waa u dhamaatay, ma soconayo.
Maraykanka waa tan hadda uu leeyahay Donald Trump Exxon Mobil oo ka hortimid shirkadda ugu weyn ee betroolka qoda ee tiri "No sir, ma soconayso waqtilxaadirka inaan maalgeshi ku sameyna Venezuela, laanna wakti oo meel la maalgeshto oo degan ma aha." Yurub waa ujeedaa inay askar rooyaan maanta, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, inay Denmark geynayaan Greenland, ay dhahooyaan no, waa inaan isaga naftiisa cunaqabateen kusoo rognaa Maraykanka. Maraykanka dhexdiisa say u khusanta waa ujeedaa. Donald Trump weligii siyaasi ma noqonin. Donald Trump ma hadda isbarteen Carab iyo Khaliijka? Maya, weligiisuu dalaal u ahay. Maraykanka waxay ka garanayeen dhan isagaa ahay real estate developer. Mataqaanaa macnihiisa real estate developer? Shaqadiisa waxa waaye deal inuu ka shaqeeyo, dealal inuu sameeyo. Carabta waxay gadan lahayn dhan asaa dalaal u ahaan jirin. Waa dalaal ninkan ee ka shaqeeya arrimahaas adduunka ka socda. Marka nihow, arrintan Soomaaliyana horta waxay ahayd haddii la gaarayo go-aanka khalka stepka ay qaadeenbo shaqa ma kulaha golaha wasiirada inay dhahaan annagaa burburinay. Maya, heshiiskaas weli ma burburin, heshiiska weli ma burburin. Sababtaan ku leeyahay waxay tahay heshiiskan horta heshiisyada la galay oo dhan Imaaraadka lala galay nin og ma leh ilaa hadda waxay yihiin, nin og ma leh artigalyaalkooda nahayo. Baarlamaan ma marin, baarlamaan ma akhrinin, ma laga baaraan degin, wax la sheegay ma laha. Haddana baarlamaanka ma lagu celinino, ma la dhihin calaaqaadkaas waa goynaynaa annaga, heshiisyadaas aan la galnay oo dhanna yani waa burburinaynaa. Laakiin laablakac oo golaha wasiirada fadhiistay fadhi aan caadi ahayn waxay yidhi heshiisyadii dhan waa burburinay. Yani weli faraa ka taagan mahno.
Way, laakiin Cornel Shariif, asalka heshiiskan marka la gelayay baarlamaan lama geynin, baarlamaanka way gadoodeen, laakiin golaha wasiirada la marsiiyey, way u codeeyeen. Haddana macnihii iyagiyaa deg deg loo fariisiiyey, iyagaa buriyey. Marka macnihii sidii lagu keenay unbaa macnihii lagu celiyey Soomaan.
Sida lagu keenaya marka hore khalad ahayd, sidii lagu celina waa khaldan tahay, lanna heshiisyadan waxaa jira wax Xasan u gaar ah aan cidna ogeyn, xataa golaha wasiirada ka warqabin. Waa sheekadan hadda oo naag weji u xiraya meesha la fadhiisiyey baarlamaanka ee la yidhi Sacdiye waay. Sacdiye hadday tahay daqiiqad ama second, 10 second wejigeeda fur lahayd, waana khasabkaas. Waa qof senior ah baarlamaanka fadhiyo. Aadan Madoobe maxaa ka dhawaajiyay asaga? Qoftan waa qof isaga booskiisa la tartamaysa. Haddii hergab haay, haddii xanuunsantahay, horta inay timaado maba ahaynba, laakiin waa batay midba ka soo qaad. Laakiin wejigeedana hal mar sidaa tiraaho oy golaha tusto oy xirtay ahayd, second ma qaadanaysa, 5 second shakiga inaad ka bixiso. Nin miyaa, naag miyaa, ciday ahayd, Allahu aclam. Heshiiskana waa sidaas oo kale, sax miyaa, khalad miyaa, wax loo ansixay, wax lahaa hadda la burburiyay, sax miyaa, khalad miyaa, Allahu aclam.
Marka macnihii kulankan deg dega oo cadaadis yimaaduu ku yimaaday Xasan laba far loo taagay.
Maya, cadaadis le waaye oo Xasan oo ku raadinayo in Somaliland loo burburiyo, oo ama soo Fiqi sheegay in Somaliland diyaarada loo kacsado. Shalay diyaaradaha garaacay Cadan, baalinta Bakistan garaacay iyo diyaarada Bakistan lagu garaacay tii oraja ka leeyahay. Marka Somaliland in loo garaaco, Somaliland in diyaarada loo qaato la garaacana waa fog tahay waqtilxaadirka, waqtilxaadirka waa fog tahay. Marka waa tan hadda Deni oo iska soo jiray, anigu waa ogolahay inaan imaado Xamar. Xalay markuu hadlayay inaan kasoo qayb galo shirka 20-ka bisha loo ballansan yahay, haddii uu Xasan bahasha dhexda soo dhigayo, waa ogyahay Xasan bahasha dhexda soo dhigayna, laakiin ogolaanshaha oo ogolaaday bakhaladka. Waa tan khariidada oo Ciro siiyey Gadcun Saacir ay ku jirto dhul Puntland, Garowe iyo Boosaaso, qayb Garowe kamid ah iyo Boosaaso dhan uusan ka hadlin Deni xalay, xataa afkiisa ma soo marsiinin. Waxbaa khamiirayo, waxbaa khaskhasan. Marka sidaan moodayno ma aha arrinka. Arrinka waxa waaye heshiisaan diiday, heshiiskan weli faraa ku go-an, waa dad isiga aamusay, dadkaas oo la hadleen oo aamusinaya Xasan. Laakiin heshiiska borseeska lagu ansixiyey cid ka war maxa weeya heshiiska oo la gala muxuu yahay, yaa ii sheegi karaa? Soo tii Xasan yidhi nin Imaaraadka hadduu wax dilo Xamar dhexdeeda ma lagu qabsan karo, ma la xukmin karo. Heshiiska ay heshiisyada ay burburiyeen golaha wasiirada, okay, taadaan ku raacnay, golaha wasiirada lagey, golaha wasiirada shalay ma aqriyeen heshiisyadaan lasoo galay markay ansixinayeen? Dadka muu sheegeen heshiisyada noocooda muxuu yahay? Ganacsi miya, heshiis amni miya, heshiis tababar ciidan miya, heshiis oo cirka miya, heshiis dhulka miya, heshiis oo sirdoon miya? Muxuu yahay heshiiska ay soo galeen?
Heshiisaan galnay, heshiisaan galnay, heshiisaan burinay. This is ridiculous. Heshiis aan la akhrinin, ay shacabka ogeyn, ay ummadda Soomaalida warka qabin, yaa la galay, yaa la burburiyey. I don't know heshiiska wuxuu yahay, ma garan karo wuxuu yahay. Cidda gashay waxay u gashay isuu yahay ma aqaan. Waa la galay, waa la burburiyey. This is waxa waaye caqligeena laga cayaarin. Dad waaweynaan nahay. Waxaa loo baahan yahay waxay haddii firi failed state markaad noqotid adiga sidaadaba waxaad dhibaato ku tahay jiiraankaaga oo dhan. Hadda Suudaan, Yeman maxaa loo diiday in la kala gooyo? Dhibaatada ma aha in la kala gooyo. Dhibaatada waxa waaye consequence ka imaanaya. Consequence ka imaanaya waxa waaye hadda adi haddii Soomaaliya la yidhaaha laba dowlad waaye oo laba le loo ogolaado siday ahaan jirtay ee ama siday ku andacoonayaan. Adi dowladda Ethiopia iyo dowladda Kenya laba xuduud ay yeelanaysaa maaha? Laba dowlad ay xuduud la yeelanaysaa. Laba dowlad marka xuduud la yeeshay, qax kastoo dhacda dhinacaaga dhibaato u imaanayso ama dhinacaas ka dhac, xuduudkaana kasoo baxay, xuduudkaana ka baxday. Marka xuduudadoo bato waxaa kugu badanaya pressure amni inaad gashid adiga, pressure amni mar alla. Hadda Sudan fiiri, Sudan marka hore waxaa laga gooyey South Sudan, Masar critic ay ku noqotay. Hadda haddii la yidhaha dowlad kale xamiideeda loo goynaa, ma soconayso. Waatan Sudan dowladeedii oo meelaha jirtay, ra-iisul wasaaraheedii dowladda Khartuum kusoo noqotay. Waatan 1.5 billion hub loosoo iibiyey Burhaan. Waatan khubaro Bakistaniin ay tageen. Waatan askar badan ay tageen. Waatan hadda neefsi lagu celinooyo ninkan xamidiisi lala dagaalamayo, lanna xamidiisi galbeedka oo degan yahay. Galbeedkan waxay ku xiran tahay Chad ilaa iyo galbeedka Libya ay tegaysaa xuduudda markaad fiirisid. Marka dhibaatada ka imaan karta waxa Suudaan hadda waxay tahay, mataqaana Suudaan iyo Soomaaliya maxay yihiin mataqaana? Idinka idin sheegaa waxay yihiin adduunka aan waxba xalana.
Ku soco, ku soco.
Suudaan iyo Soomaaliya waa transitka lasoo marsiisto bayac mushtarka xubnaha bani aadamka iyo bani aadamka naftoodaba. Waay ay tahriibka loo maraa Suudaan? Eritrean soo mara, Soomaalida marka Masraa lasii maraa, dadaa laga sii qaataa meesha, dadaa jidkaas ku dhintay lagu dhahaa xubnahooda la baxsadaa. Suudaan marka waa station la dhaafsado wixii xubno bani aadam, human traffic wax la dhahaya lagu sameeya. Soomaaliya saas oo kale xalandan waxaa ka socda human traffic. Marka Soomaaliya dowladdan Xasan Sheekhna waxa waaye wax kale ma laga raba hadda. Waxa keliya laga rabo wax waaye waa dowlad u dhamaatay oo loo dhamayn doono, oo dowlad dan laga lahayn, oo dowlad kale la dhisi doono. Laakiin Xasan Sheekh waxa laga leeyahay ujeedada waxa waaye hadda 4tan bilood madaxweyne yahay, waa nin daciif oo la wadwadan karo, wax alla wixii la rabo laga saxiixo. Hadda fiiri, Faarax Cabdiqaadir inta u diray?
Qatar.
Intuu ergi aga yahay?
Qatar.
Qatar. Isaga inta u socda?
Sacuudiga.
Sacuudiga. Yaa calooskan saaray? Sacuudiga. Yeman yaa ka shaqeeyay? Sacuudiga. Okay, Xamse muxuu yahay? Ninka u qaabilsanaa Shiicada Kuufa iyo Xuutiyiinta oo Sanca joogta. Hadda Xamse waa banjaray xoogaa Xuutiyiinta. Haddii lala dagaalamo Xuutiyiinta ama Xuutiyiinta ay dagaalamaan Xamse, anaa kuu sheega haddaan kugu celina, Xamse Iiraana luga ugu jirtay oo Shiicadaas Kuufa iyo Karbala oo tagayay iyo nimankaa Xuutiyiinta oo Iiraan wax u sameeyeen. Xamse labadaas meel hooshiis istaagay, ra-iisul wasaare ma aha. Faarax Cabdiqaadir Sekoma oo yahay Akhwaan Muslimiin, Akhwaan Muslimiin iyo Imaaraadkan isnacab yihiin, ilaa iyo Ingiriiska kula dagaalamayso Imaaraadka. Imaaraadka shaqada dhan oo faragelinta waa joojisa. Hadda shaqa dhan waxay ka dhigtay millions waxay ku bixinaysaa, xataa heer ay gaartay ardadeeda Imaaraadka Ingiriiska wax ku baranayo dhan inay boorsooyinka ka joojiso. Maya ay tiri, jaamacada Ingiriiska Akhwaan Muslimiin maamula. Ingiriiska dhan waa ka joojisay inay arday dambe u dirto Imaaraadka. Go-aankaasay gaartay. Intaan u diri lahaa ay tiri Ingiriiska, Israel aan u diraa, Birzeit aan u diraa, jaamacadda Birzeit. Maxaa dhacay marka? Tan oo Somaliland lagu sameeyey nafteeda, nurseska Somaliland dhan Israa'iila lagu soo waxbaraa. Gabdhaha Imaaraatiyiinta waxay injineer ahayd iyo kii oo IT soo baratay iyo IT maal waxaan soo baratay, wallahi waxaad arkaysaa waxay soo baranayaan umulisnimo, Birzeit shahaada kasoo qaadanaa. Waayo naagaha le u baranaa gynecology, umulisnimo u baranaya, filimay duubayaan naagaha loo dalay. Waxaa la leeyahay shahaado sare wadataa, gynecology waayo qofkan. Cawradayaa loo soo diray inay ka shaqeeyaan. Marka adduunka wax waaye hada waa la iskhayaan. Hada Donald Trump hadduu ku adkaysto waxyaalaha waa yani ilaa heer oo gaari waa madaxweyne dowlad dhan dhisan Cuba uu yiri Donald Trump Waxaan aan u magacaabayaa Cuba inuu madaxweyne ka noqdo wasiirkayga arrimaha dibadda Rubio. Asaa isaga ay kulahaa Cuba asaa madaxweyne ka noqonaa, barkii asaa aabayaalkiis Cubaan yihiin. Dowlad dhan oo fiiri, madaxweyne ku-xigeenka naag Hindiya uu qabaa, Donald Trump naag oo soo galooti qabaa, asaga soo galooti waay, wasiirkiisa arrimaha dibadda soo galooti waay, gabartiisa amniga haysa soo galooti waay. Markaasa Ilaahay wuxuu ku daray soo galooti uu la dagaalamaya, ICE oo samaystay, balaayo samaystay, qashin oo samaystay. Dhibaatooyinkaas dhan waxay keeneen marka hadda dagaalada adduunka waa bilow. Shiineeska hadda Talyaaniga waa maqlaysa, Meloni xale waxay lahayd innaga marna yani ma ka ogolaanayno Donald Trump waxa uu wado, waa inaan dagaalanaa, waa inaan iska dhignaa, waa inaan quwadeena maqeen. Ayagoo iswata waxay tageen Greenland, ciidamo u dirayna haysiri. Trump maxay ugu jiri jartaan rabay dhowr sano, laakiin hadda maya siri, waa ku darsi, waaba qaadanaa iyadoo dhan. Waxaa samayn kartiin aan rabaa inaan arko. Ruushka iyo Donald Trump Alaska waxay heshiis ku soo galeen in tunnel ka imaanayo Siberia, Alaska saas u galayo, tunnel badeed in la sameeyo. Yurubta waa ogyihiin, Yurubta hadda waxay joogaan beenana laga gada oo waxaana la sheegay cadowgeena inuu ahaa Ruushka, laakiin hadda waxaa cadow oo dhabarka naga toogta noo noqday Maraykanka. Marka waa inaan ka tashanaa Maraykanka iyo aan Ruushka la hadalnaa, aan Ruushka soo dhawaysanaa, aan Ruushka deal la galnaa, aan Ruushka wax uun oo consent ah la gaarnaa si dagaalkan loo joojiyo. Maraykanka maba noo hadlaayba, annagaa la hadlayna markaan face to face. Cabsidaa badatay markaan. Shiines waa soo diyaariyey, diyaar waaye, waana kuu sheekay. Shiines Taiwan by hook and crook anaa iskala ho ku yiri, meeshay ku dhamaatay sheekada. Latin America hadda Trump wuxuu yidhi dagaal dhulkaan gelaynaa. Qoladii batroolka oo dhahay Venezuela maalgish ku sameynay waa diideen, hadda waqtilxaadirkan ku sameynay. Iran waa kacsan tahay. Iran Ruushka wuxuu siiyey hadda Starlinkii ay ku wada hadlayeen nimanka oo Mossad waxaa soo diray Kalink, gaari gaashaamuna Kalink la dhahayo oo Starlink dhan dhiilka dhiganayo oo xirxirayo yaa Iran loo geeyey. Starlink dhan waa laga xiray hadda nimankii. Ruushka muxuu dagaal u galay waa isweydiiyaan 12-ka maalin oo Israa'iil iyo Iran isdagaalayeen. Ruushka wuxuu ogaa waxaan temporary inay ahayd oo jug tahay oo lakala joogsanayo, laakiin hadduu sii dheeraan lahay Ruushka gacan ma laaban lahayn, gacanta ma laaban lahayn Ruushka, walaa Shiineeskaan gacan laaban lahayn. Walaa fiiri hadda yaa isdagaalay Azerbaijan iyo yaa isdagaalay iyo kuwa kaloo isdagaalay, maxay ahayd ogaalada ahaa?
Armenia.
Ya.
Armenia.
Armenia. Iran yay la jirtay? Armenia la jirtay oo gaalo ah oo kristaan ah. Azerbaijan oo muslimiinta Shiica ay yihiin waxay kala jirtay Armenia. Waay marka yaa dilay marka ra'iisi waaye Azerbaijan oo kasoo kaco Azerbaijan Irana lagu dilay, meesha laga soo qorsheeyey wax. Azerbaijantii maanta Iran ay saaran tahay, Azerbaijan Iran ay saaran tahay. Wiilka shaaha uu dhalay Amerikaanka waa hayaa, maxuu u keeni waayey Iran? Muxuuse Iran u weerari waaye Amerikaano? Israa'iil wax ma ku dhufanaysaa Iran? Waa arrin miiska saaran oo Maraykanka saacidayo, laakiin Iran hadday ku guulaysta banaanbaxan inay waxaan ay dejisay ay joojisay 3 isbuuc ma yara, lan Iran waxaa lagu furay hadda gudaha laga furay saddexda qolo oo aan Farisiga ahayn. Iran waxay ka kooban tahay Furs, Iraaniyiinta Furiska ah, kuwan kale oo Carabta ah, Al Ahwaaz la dhahayo, Ahwaaziyiinta, Baluushistaanka kale, yani afar qolo waaye. Saddexdan qolo kale laba Sunni waa Buluushka iyo maxay ahaydeen, Buluushkana Sunni waaye, Ahwaziyiintan Carab waaye, Sunni waaye. Xuduudaas xaggay degan yihiin oo dhinacaas kale, laakiin ayaga naftooda kuwa hadda banaanbaxaya inta badan waxa waaye gobollada ay ka banaanbaxoyaan Asfahaan iyo Tahraan dhexdeeda wax ka hadlayo waxa waaye qoladii Farisiga ahayd ee anti Imaamiyada ahayd. Marka baaba Iiraan, macnaha baaba Iiraan wuxuu baaba u yahay Khaliijka, baaba Soomaaliya wuxuu baaba u yahay Khaliijka.
Baabaa oo Yeman wuxuu baaba u yahay Sacuudiga in general Khaliijka. Marka Hormuz, Cumaan dagaal ma lagu furi doonaa oo Hormuz ma lala qaybsan doonaa Iran? Yani markaad adduunka kaartadeeda akrinaysid, tii Xasan Sheekh akrinaysidna, tii Xasan Sheekh waxay noqonaysaa lacab ciyaal, lana Soomaaliya haa istraatiijiyay ku taalla. Istraatiijiyada intee waay? Berbera waay. Intaan kale maxay yihiin? Protective, dhul wax soo saar leh, beero leh, macdan leh. Ka bilow, kasoo bilow adiga Cerigabo oo mercuryga u sarreeya laga helo, ilaa geeska kale, Raas Kamboni ku tag, kulli waa petrol, badad kalluunka ugu fiican, beero aan caqligaada diidaya, wax walba ka baxaya, dhul fertile ah waa wax xila rabo laga abuuran karo. Laakiin markii Ceerigaabo saas loo dhaafo, adiga Berbere iyo dhulkaas markii la galo, saddex shay ayaa taalla: macdanaa taalla, waxaa taalla maxay ahaydeen, shibirka ugu fiican adduunka meesha laga sameeyo. Overall waxay saaran tahay 700 kilomitr ayay leedahay marinka Baabalmandab. Haddii marka marinkaas Baabalmandab ay Ethiopia timaado, muxuu ahaa, Israel timaado, Ethiopiana ay gacan saar la noqoto Israel, Masar maxaa ku dhacaya marka? Laa kanaad Suez ma haysato, walaa xataa Niilkii Israa'iila u maamulayso. Masar waa xirmaysaa. Marka haddii marka Ethiopiaanka hadda markuu Shiineeska la hadlay oo iska soo jaray inuu Soomaaliya ay hal tahay, asoo rajo kale shirka soo socda ee Africa iyo Shiineeska oo Xasan Sheekh lagu casimo hadda oo China dagi doono kadib markuu ka yimaado Qatar, xoogaa lacag laga keeno, xoogaa hub laga keeno. Marka xalayna waa dhahay, haddana waa ku celinaa, Somaliland khatar cadiima kusoo socoto, khatar cadiim, bad iyo beri ah. Marka Somaliland hadda ma ka degi kartaa wadoonta Israa'iil iyo dhiiqadan ay gashay? Waayo labada dowlo u horeeyay ee rajada ka laheyd waxay ahayd India iyo Ethiopia. India waa iska diiday. India diyaar mu ahaa Shiineeska inuu xuduudka kala dagaalamo, diyaar mu ahaa Jabaanka inuu muxuu ahaa Bakistan inta kala dagaalamo, diyaar mu ahaa Bangladesh in lasoo hubeeyo, lana kulli waa una kateena isku xirxiran xuduudda India. India haddii saas loo soo xeeraro, dagaal nuclear uu noqonaa. Shiineeska marka asagana diyaar mu aha India inuu ka hortago. Intaasana isdagaalayan India, Pakistan, China, India, Pakistan, China. Xuduuddaas China waxay isku dagaalayeen Himalaya, dhulkaas xuduudda China oo India ah, buuraleyda Himalaya. Pakistan Kashmir ay isku haystaan, Bangladesh webiga ay isku haystaan, mantiqadan laleeyahay Tamiilka oo dhan oo nimankan Kerala laleeyahay gooni ay isku haystaan. Dhinaca Sri Lanka kaa jirta. Sri Lanka haddii ay iyadana oo Sacuudiga u gato India, markii Tamiilkana Tamil Tigers aa la dhahaa, dowladda India kasoo horjeeda. Tamiilkaas hadday isbahaystaan Tamiilka Sri Lanka, laana Sri Lanka inta badan Tamiil waayo, intaan Bangladesh Muslim waa, laakiin Sri Lanka markii la yidhaaho Tamiil waaye. Tamiil kale gobolkooda waxa waaye Kerala state la dhahaa, state weyn waaye Kerala. Tamiilka Sri Lanka iyo Tamiilka India markay isfadhiistaan, India saddex dowlaa kasoo baxaysa hadhowdi. Marka India dadkan waxa waa dowlado waaweyn oo istaraatiijiyada akhriyeen. Marka waxay arkeen waqtil xaadirka inaysan dan ugu jirin inay raacaan tallaabadan oo Trump iyo tallaabadan over this BRICS oo ku jira, tallaabadan inay raacaan oo maxay ahaydeen Amerikaanka nin la istaxallay karin inay ahayn waa arkeen. Marka waa ka boodeen doontaan Israa'iil ee ah inay Somaliland ictiraafaan. Waxba kama jiraan ay tiri, anaga kuma jiro baddaas, Soomaaliya halaan aaminsanahay.
Marka Shiineeska markuu ka degay Addis Ababa, sababta soo dedejisay Abiy Axmed inuu Jabuuti keeno uu yidhaahdo, ma arkayse, danaheena securityga aan ka hadalno, Soomaaliyana isha aan ka dayno, yacni Sacuudi iyo Turkiya iyo howlaha ay wadaan iyo Masar, taas meeshaasay ka socotaa miya?
Ha, hanjabaad la hanjabo waayo. Jabuuti waa la hanjabo, hortaan kuu sheegaya, Jabuuti waa loo cagjuglay, Jabuuti waa loo cagjuglay. Jabuuti Faransiiska raalli oo ka yahay inay Ethiopia qaadato, lana heshiiskaasaa caaday. Shiineeska lacag badan oo ku leeyahay, bees fiicanna oo u degan yahay. Cafarta fruit diyaar waayo.
Ethiopia waa kala daadsan tahay, laakiin xoogaa waa la isku haya, adduunkaa isku haya, reer galbeedkan iyo Shiineeskana isku haya weli. Laakiin Ethiopia hadday conflict kala gashay, Ethiopia iyadaa kala go'ayso, iyada nafteeda saddex dalo kasoo baxayso.
Shiineeska markuu isgeeyey Etoobiya mudday aamusnayd, waxay iska soo jirtay Soomaaliya waa mid, laba ma noqon karto.
Kaartaa loo akriyay, waxaa la yidhi diyaar moogtiid hadda haddii aad dhahayd Somaliland ictiraafa, aniga Jabuuti aan kaaga soo imaanaa, waa ku khasa 17 bilyan waa kaa rabaa, lacagteeda ay siinaysaa, dhulkaana iskale, wadooyinkan aad ku faanayso, treenkana anaa kuu dhisay, investmentiga soo socdana waa ku gafaysaa. Israa'iil maxaa ka helaysaa? Shalay falaashaa urarteena maxaa ka hesheen? Dhiiggiinay diideen Israa'iil, wallahi dhiiggaa la diiday falaasha oo Itoobiyaanka madow. Marka Israa'iil oo dhiig la bixinaya askarta oo kusoo dhamaatay dagaalkii 2006 Xisbillahi ayaga in dhiig loo dhiigooda lagu shubo waa diideen cadaankii, falaasha in dhiig laga qaado. Adiga waxaa liyi jiiraankaaga dhan waa hurooyaa, Eritrean soo kicinana layidhi, Tigreyga waa goosanayn, dowladooda goosanayn, adiga shantaa Oromo, Soomaalida waxaan u samaynaynaa Soomaali Galbeed, waxaan u samaynaynaa maxay ahaydeen, maxaa la dhihi jiray, waxaan u gelaynaa olole si aan dowlad goona aga dhigno.
Olole kaarta waxaa jirtay in Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya la isku furaba, qorshe noocaasi wuu jiray markii hore oo Masar ay waday.
Dadka kaartooyinka. Marka hore hadda fiiri, haddii ay dowladdan degto,
Ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Diridhaba in macnihii Soomaaliya mid ay ahaato, qorshe noocaasaa jiray.
Waa jira noocaas, haa, tiya loo hayaa kaarkaas mahana ninkan Ruushkan hadda waxa waaye iyo Shiineeska contact fiican ay leeyihiin, waa isku xiran yihiin, aaday iskugu xiran yihiin. Marka Ethiopia waa la khasaa hadhowdii, Amerikaan wax muu qabanaya.
Marka sababta uu Itoobiyaanka gadaal uga degay uu yidhi, ma arkayse, anigu Berbera hadda uma socdo iyo Saylac. Ismaaciilow, aan isku kornaalaano, dekadaada aan isticmaalo, cashuurtaada iga qaado, taasaa keentay askar Israa'iil uma noqonayo markuu leeyahay.
Indhaha Ha, overall nimanka Imaaraadka oo hadda adduunka dhan laga nacay, doonada Muslimka waa nacday, Carabta halhal ay aga soo horjeesanayaan. Suuriya waa aragta waxay ku haysa, waa kasoo horjeesatay. Ilaa hadda waa ka xariirta mooyaan Suuriya inay qoladan Khasb la dhahayo oo Madluum Cabdi oo Akraada ah ay xog culus iyo dagaal geliyeen. Xalab waa huraysaa, waa laga adkaanayo inta badan, laakiin Sudan waa la xaaqaya.
Laakiin Imaaraadka maxaa marka lagu nacay? Inta badan wadamada Muslimka Imaaraadka way habaarayaan. Sababta lagu nacay maxay tahay?
Istraatiiji ma laha, istraatiijiyad ma laha, istraatiijiyada nabadeed ma laha. Istraatiijiyada waxay noqotay waxa waaye inay waddan kasto fallaagooyin ka samayso, fallaagooyinkaasoo waddankaas burburiya. Marka adduunyada waxay aragtay, including America, oo Sacuudiga hadda oo ku garab siino, including America, Imaaraadka fursaa la siiyey, la siiyey, la siiyey. Sacuudiga waa laga celiyey, waa laga celiyey, waa laga celiyey. Imaaraadka marka waxaa la arkay inuu u dhaqmaayo sidii Sahyuunida oo kale, asoo rabo meel kasta inuu ka sameeyo wax la dhahayo parallel maa la dhaha oo government ah, jabhado saas ah oo dowlad inuu ka dhiga rabo. Adduunkana waa ka noogay waxaas lana wax waaye mushkilad mar kasta oo conflictiga ahliga dhaco, mar kasta culeyska batiyooyinkan waa lagu kala tegoyaa, dhaqaalo looma hayo dadki, waa lagu baktinaya meesha. Marka Imaaraadka waxaa la arkay agenda inuusan lahayn, kow una ku tumanaya xuquuqda insaankii, lacagtiisii, hadalkiisa dhan wuxuu isku soo aruuray Islaamiyiinta iyo Akhwaan Muslimiin. Mar kastoo laga hadla Akhwaan Muslimiin, cajaladan waa qadiimoodii, maaha qadiimay noqotay, cajalada cusub inuu keeno way. Wax kastoo laga dhegeysto maya Akhwaan Muslimiina ku jirta, maxaa soo sida Akhwaan Muslimiina ku jirta, maxaa Islaamiyiina ku jiraan. Marka waa la arkay 2004 finora oo wax khasaay ashib laga dhahay, tanaa u dambeysa oo Yemen 2015-tii oo xulufaysiga Sacuudiga oo hogaaminayay ee Yemen ahayd in Xuutiyiinta laga adkaado, asaa fashaliyey mashruucaas dhan. Sacuudiga waa ehdiyey, waa ehdiyey, waa joogi waaye. Marka Imaaraadkii Kuwait faragelinay ku haysay, Cumaan faragelinay ku haysay, Baxrayn faragelinay ku haysay, Masar faragelinay ku haysay, Soomaaliya waa ujeedaa, Sudan waa aragtaa, Libya waa aragtaa. Musiibooyinkan dhacay dhan waa lagu arkay inay ayaga yihiin, inay wax dejinaynin, ay wax khasaayeen. Marka hore waxay ku galayeen waxaan dejinaynaa, waxaan samaynaynaa, waxaan qabanaynaa, waa maalgelinaynaa, laakiin bilcaks fitan iyo jabhaday abuurayeen. Marka waxaa la yidhi kuwan waa laga quustay.
Waa la xiray Sacuudiga, waxaa la yidhi fasaxaad tahay, cunugan yar edbi, cunugan yar edbi. Asalkooda ayaga iyo i shaqayn jireen, mataqaanaa, suldaanka Cumaan ay shaqayn jireen. Kuwan cid kastoo abaal usoo dhisay waa kusoo jeesteen. Soomaaliya abaal ay soo dhisay, zakaa la sii jiray. Mucamar Khadaafi u dambeeyey. Cunugan hadda xukunka hay iyo ayagoo isbitaal ma qabaan, ayaga iyo aabihiis iyo walaalkiis kan dhintay iyo xaggaa lagu soo daaweynaya adeeradiis oo dhan diyaara khaasa oo soo diraya markii la daaweynayo 74-ta markay xukunka qaateen. Cid kastoo abaal u gashay ay burburiyeen. Haddana Sacuudigay usoo jeesteenba inay iyo Kuwait inay burburiyaan. Waa la arkay marka Khadar hadday sheegtay, mar horena arkay, tiri nimankan waa ila arki waasheen, hadda ila arka. Cumaan xoogaa dhexdhexaaday ka tahay arrinkan, laakiin ida Imaaraadka conflict waa ka dhexeeya, conflict dhulaa ka dhexeeya.
Waay.
Marka Imaaraadka waxaa lagu nacay waxa waaye fitankan uu abuurayo.
Waay.
Qaraxyadan nimankan dhan asaa ka dambeeya maho.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma arkaysa Laascaanood oo Khamiista uu rabay inuu aado, wuxuu ka hormarinaya Sacuudiga, Sabtiduu ku beegan Laascaanood. Xasan Sacuudiga maxay isu sheegi rabaan? Maxaa loo, ma isagaa wax sheegaya mise waxbaa loo sheega horta?
Aadan, aadan, mi maqshaa, mi maqshaa? Su-aasha i weydiinaysa waxa waaye, mu aragtaa inay qaldan tahay xoogaa? Nin wax sheegayo maya horta ninkan, nin wax sheegi kara maya. Maxamed Siyaad Barre ma umalaynaysa adi? Iska dhaaf Siyaad Barre, Farmaajo ma umalaynaysaa ninkan? Nin wax sheegi kara ma kula ekaya ninkan? Waraaqaa u taalla, waraaqii aan ku sheegaya daradaa horyaalo, waa saxiixaya. Haddana tallaabada horeysa waa qaaji golaha wasiirada ku gambay, wuxuu yidhi soo saara go-aankaas inaad erideen muxuu ahaa Imaaraadka aad heshiisyada dhan oo baabi'isan. Ase maxuu telefisyon kusoo joogsan waaya? Asaa heshiisyada soo galee.
Markii hore isaga macnihi wejiga laga soo madoobay, waxaa leedahay isaga marka hore muxuu idaacadda u imaan waayay?
Maya, conflictiga heerkaas eeg markuu gaaro qofka yaa abaanduulaha ee dagaal waa mawdo dagaal oo istraatiijiya lagugu soo qaaday. Abaanduulaha ciidanka yaa markan Fiqi maxaud hadla hadalka Xasanaa iskale, Fiqina ma laha, golo wasiirna ma laha, Xasanaa iskale hadalka inuu yidhaaho baarlamaanka, inuu khudbo ka jeediyo uu tago golaha wasiirada tagaan, labada aqal inay tagaan, ase khudbada u qaato go-aanka golaha wasiirada inuu ase akriyo oo baarlamaankan u sheega heshiisyada uu soo galay, ase inuu risaaladaas dhiibo. Hadda isaga waxa waaye heshiisyada Imaaraadka oo galay dhan Sacuudiga u geynaa, Sacuudiga u geynaa. Wuxuu heshiis Imaaraadka la galay shaksiyan, inkastoo Sacuudiga koobi haysta ila Imaaraadka waa isku fiicnaa, Imaaraadka waa usoo gudbinaya wax kastoo Xasan Sheekh kasoo dhamaysta. Imaaraadka waxaa la geliyay, maxaa umalaynaysa Sacuudiga wallahi soo u aamusnaay hal mar oo Imaaraadka doonta si xun ula rogay, wallahi adduunka dhan oo ku iftiimiyay hal mar. Waa dhammaaday warkiisa, waa dhammaaday.
Xasan marka hadda Sacuudiga hadduu tago maxaa loo soo sheegayaa?
Waraaqaha hor yaallo horta jaasuusnimaa laga dhegaysanaa Imaaraadka. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mala gashay? Haa, aw heshiisidii waa kuwan, haa, kulli mahna, haa, heshiiskaa ku tiri aawi kan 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 Xamar ku noqo, iclaan samee. Xasan markuu Sacuudi kasoo noqdo asaa ka hadlaya arrinta Imaaraadka. Hadda afkeyga ka qor, hadda afkeyga ka qor. Maxaa kaaga xiranaa la weydiinaa bisise? Maxaa kaa yaala meesha? Maxaa kaaga xiran? Maxaa waa cabsanaysaa? Cabsida ku haysa maxay tahay? Waa la dhegeysanaa maana Imaaraadka faraha u kahay inuu sheego waa Xasan, inuu daacsadaa la rabaa. Xasan inuu daacsadaa la rabaa. Ha iloobin markuu Xasan meesha taga, ha iloobin. Haddaan kuu sheegaa, Bakistanaa fadhiso, Shiinaa fadhiyo, waxaa fadhiyo Turkiya, waxaa fadhiyo muxuu ahaa hadduu Ilaahay kuu ron
Qatar, Masar.
Kan inkastoo weli Masar inkastoo la ogeyn, laakiin waa la maqashiinaa wax yar. Haddaan kuu sheegaa, dadkaas dhanaan dhegeysanaya. Abraham muxuu ahaa Ankara Accord iyo kulli wixii dhan waa lasoo hordhigaa.
Xasan marka waxa waaye, kan waa kula wadeynaa, kan ma kula wadeyno, cancel, afkaaga ka sheeg, kan ma jiro, kan ma jiro. Laakiin waxa waaye duruufta ku hayso maxay ahayd? Halka shay oo dhihi karo oo ka hadli karo waxa waaye oo sheegan karo daruufta ku hayso, baahida u geysi inuu Imaaraadka heerkaas la gaaro. Ilan baahilow ka hadla Xasan, wax kale ma ka hadlo. Hadduu bato wuxuu dhihi karaa, walaalayaalow, dantaasaa ii geysi, baahidaasa haysi. Marka waxaasna labadoo dukaan dahabna waa iga furan yihiin, meesha waa iga yaalaan, hadlay kaalmeeyo, waxaas doo iga qaato, halii siiyay bedelkiisa. Waxaan macno lahayn waayo. Intaasuu ku hadli karaa, laakiin ne strategia ma ka hadli karo, ne geopolitical ma ka hadli karo, ne nyinti iyo Deni iyo Ciro iyo haleela qabto. Laakiin Xasan 40 bil waa la madadaalina. Haddaan kuu sheegaa, ha sugin Xasan inuu siyaasad damba ka muuqdo. Siyaasad damba yaa madaxweynenima iska dhaaf, fagaarooyinka siyaasadda damba xataa isagoo mucaarad oo hadlaay mala maqli doono. Waa joognaa, Ilaahay haddoona gaarsiiyo. May ma dheero, may ma dheero.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud marka godkuu ku jiraa, saasuu godka ku galay.
Fiinkee oo Xasan May, Xasan siyaasad dambo, fagaaro siyaasad dambo Xasan ma ka hadli doona. Xasan waxa keliya loo ballan qaadi kara waxa waaye iska bax, waxaa dhacday waaba dhacday, wax ma lagu haysto, wixii hanti oo muguurtaan ah oo soo celi, ganacsada sida waxaas gatayne miiskaa la saaraa, dhow dowladda tilmaadaa la xisaabtamaysa.
Marka Farmaajo iyo Sheekh Shariif markay lahaayeen macnihii hantida guud ee la dhacay dadka gatayna waa lala xisaabtami doonaa, ma arkayse, waa xisaab ay ogaayeen.
Marka Xasan
Garyaqaankan hadda uu leeyahay wixii la dhacay oo dhan waa celin, haddayba bilaabeen.
Hadda fiiri, horta see loo gadaa hanti guud? Dadka ma yaqaanaa horta mushkilada hanti guud oo maguurtaana mala gadi karaa? Haa. Markabka dowladda leedahay mala gadi karaa? Haa. Diyaaradda dowladda leedahay mala gadi karaa? Haa. Maxamed Siyaad Barre jeega lasoo siiyey, jeegaa lasoo siiyey oo Libya iyo lasoo siiyey iyo Cuba iyo dowlado badan soo siiyeen. Laba waxaa la yidhi diyaara khaasa adig ku galo oo ku timaado, iska dhaaf diyaaradan Somaliland shacabka lasoo koray. Diyaaradda u dambeysay oo 747-ka iyadoo lacag jeega soo usoo waday Somaliland soo gacanta ka saara, diyaar cusub oo lagu soo gaday. Guryaha oo shaqaalaha Somaliland waa lagu dhisay, guryaha bankigana waa lagu dhisay lacagtaas. Maxamed Siyaad Baraya presidential diyaaro gadaa la yiri, lacagteeda waa lasoo siiso u wadi diyaarada saddexaad Somaliland ku gaday, hal weynah iyo dhowr xabo yaryar oo Fokker ah ee gobolada aada jira. Waxaana laga dhisi guryaha shaqaalaha Somalia Airlines ilaa hadda Xabargidra xoog ku haysta, xaaraan ku haysta. Guryihii bankiga ma aqaan cidda haystay, kaas popular ku yaalay, kuwaasaa laga dhisay lacagta waa Maxamed Siyaad shaksiyan xasan loo soo siiyey, guryahaasaa laga dhisay iyo diyaaradda ugu dambeysay Somaliland soo weyneyd iyo dhowr fokolo hadda kuwan oo ay Daala ku shaqayso, Daala maa la dhahaa, diyaaradaha ay haysato dhan waa kuwii Somaliland, fokoyaalka Somaliland ay bilqaysto wa. Marka Xasan Sheekh naftiisa iyo hantidiisa aa lagala hadlaa, intee ku badbaadiyey, maxaa hanti ku Soomaaliya ku yaallo, Dubay ku yaallo, Tanzania ku yaallo, maxaa lagu dhaafi karaa, maxaana lagaa soo celin karaa? Waa lagu qabanaa. Somaliland waa u dhamaatay, waa loo tashtay Shiinaha iyo meel libaax soo galay lo ma joogaysa. Shiina, Turkiya, Pakistan, Saudi Arabia, Indonesia, yani Iran oo iswata. Marka Somaliland waxa waaye wrong time iyo wrong man ay la heshiiyeen, wrong time iyo wrong man.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud marka golaha wasiirada maanta markuu macnihii fariisinayo, ma arkayse, macnihii amar lasoo duldhigay waaye, uuna rabo Sacuudiga inuu, ma arkayse, macnihii cadday, laakiin golaha wasiirada si adagay u hadleen. Daa'uud Aweysa warba bad heshiis kasta, amni, dhaqaale, iskaashi, wax kasta.
Hello.
Berbera, Boosaaso, Kismaayo, maxay tahay luuqadan adag intay ka keeneen?
Hello. Aadan, Aadan, miya maqashaa ani?
Oo ku maqlaya.
Daa'uud Aweesaa hadlay markaa dhehaysid, intaas sano Daa'uud Awees indoo jiray oo warfaafin ahaan jiray. Kuwaasaa hadlay marka ay dhehaysaan lalaba ay qabanayso moogtaa. Kuwaas mikrofoonka waa loo dhiibaa, waxa loo qoro waa loo sheegaa, saas dhaxal dhahaa.
May.
Hadday wax fiican tahay.
May, laakiin luuqadda waa la adkeeyaan ka wadaa.
Kii aaga Horumar.
Luuqadda qaabka loogu dhiibay aad bay u adkayd maanta.
Dhiiqa inay tahay aan kuu sheegaa, Daawud Awees Imaaraadka in lagu diro loogu talagalay inuu weligiiska degin meelahaas iyo dhibaato kale loo geysto.
Alcadaala maanta oo kale lama arkaayo miya? Alcadaala maanta oo kale lama arkaayo.
Kaas maxaa hadday faa'iido leedahay kuwaasaa soo joogsan lahay.
Marka dagaalka Yuhuud iyo Yuhuud iyo Imaaraad markay taagan tahay, waxaa lasoo taagaa Shub iyo Alcadaala iyo Shariif Jaag wiilkiisa iyo Daaba Suusow iyo aa lasoo taagaya.
Nimankaas hadli Kuwaas markay dhiiqa tahay arrinta.
Laakiin markay fiican tahay lama arkaayo iyaga, kuwa kale
Maya, markay dheef leedahay maya, markay barsiija adduunka laga raadsana. Adi goormaa kugu dambeysay Daawud laba maroo hadlay hadda iyo maalin dhaweedu muxuu ka hadlaay ma aqaan, arrinuu ka hadlaay ma aqaan. Markii kow oo Israa'iil meesha soo galayso af Ingiriis lagu wareysanayo uu hadlaay, labadaas mar uu hadlay. 26-kii bishii hore hal mar uu hadlay aan malaynaa inuu arrinkan marka hadlay wasiir. Yani intaas sana waxay la sheegaya dagaaladii kulli wasiir warfaafin asaa aheed, muxuu aaga hadli waayo? Wixii diblomaasi waxa ahay wax oo weligiis ka hadli. Markaanoo daraad ahayd markii Gadcun Zacarmiya inta ka horreeya uusan tegin oo maalintii la hadlaayay muxuu ahaa Ciro hal mar oo soo hadlay 10 daqiiqo waxaa wareysatay aan malaynaa Alcarabiya English iyo maanta oo golaha wasiirada laga soo hadlasay. Well, markay go-aankaas soo gaaraan, asamaa iska leh mise afhayeenka madaxtooyada iska leh mise afhayeenka golaha wasiirada iska, golaha fulinta iska leh? Ra-iisul wasaaraha, at least ra-iisul wasaaraha inuu hadlay ahayd, at least inuu baarlamaanka hoos tagay ahayd. Waxaanan soo gaarnay waa kana baarlamaanka gacantaag. At least haddii qofka la hadlayn inuu isaga hadlay ahayd. Xamza hadduu Xasan hadli waayo, Xamza in loo dhiibay ahayd arrinkan. Markaan aragnay aniga iyo wasiiradeeda ayagoo golaha taagan yahay, waxaa laga rabay warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hadduu ase hadlin, afhayeenkiisa hadlaa, laakiin wasiir warfaafi maba loo baahna inuu ka hadlo meelahaas oo kale, maba loo baahna. Yani khaladaadka jiray kamid tahay khaladaad protocolada yani meeshan oo kale ma aha maano. Adiga arrinkan waxa waaye war saxaafadeedkan Villa Soomaaliya inuu kasoo baxay golaha wasiirada hadday go-aanka gaareen in madaxweynaha lagu celiyo, madaxweynaha masoo saxiixi madaxweynaha go-aanadaas? Adaan ku weydiinayo. Madaxweynaha saxiix ma lagu dhahay?
Anuu ma hayo.
Allora anigu yani ayaga inay go-aanka gaaraan hadday shiraan xataa way shireen bo, go-aanadii waa dhamaadeen, dhab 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 dhab. Markay dhamaadaan madaxweynaha loo geynaa, waa kana intaanaan soo gaarin aniga fadhiga degdega ah aada noo dirtay, waxaan isku raacnay annagoo dhan, hebelaa ka aamusi, hebel waa diiday, intaan kale waa isku raaceen, anaga waxaanaan soo saarnay. Adiga markay gorfeeyaan ayaga maahana wasiirada dhan hal go-aan qodobada markay soo saaraan, qodobadaas madaxweynaha saxiixaay ama isaga laba kalmoo dhiibaa, waa saxiixa. Warqadaas waxaa loo dhiibaa afhayeenka madaxtooyada, madaxtooyada aa soo tabinaysa warkaas. Kadib markay golaha wasiirada fadhiisteen, kadib markii la gaaray, kadib markii la arkay arrinta, kadib waa taqaanaa si wax loo qoro, kadib go-aanadii oo ka soo baxay, kadib madaxweynaha loo geeyey, kadib madaxweynahaas oo soo saxiixay in la musawiro, xataa hadduu hadlin inuu telefisyoonka qaranka musawiro waayo ayagoo fadhiyo madaxweynaha saxiixa madaxweynaha in la soo saaro, yani prestigeka adduunka u noqon lahayd maana oo soo saxiixay markii la arko. Laakiin weli suuq madow baanu arkaa mahana waxaan markay go-aanadaas soo gaaraan kaan oo kale maxaa la rabay? Daraad baasi asi Xasan ma fadhiisti golaha wasiirada, asi ma aheno muxuu ahaaye, asi ma guddoominayno shirkii ay fadhiyeen golaha wasiirada?
Nacam.
Ma guddoominays, ma guddoominayn daraad.
Markii oo arrintan la keenayo maanta muxuu shir guddoomiye u noqon waa lina kaza emergency waay mano inuu shir guddoomiye, at least inuu shir guddoomiye yahay isagoo fadhiyo oo meesha ku saxiixo, kadib uu hadla afhayeenka oo golaha wasiirada. Muxuu shir guddoomiya waa ka babaxsanaya, mujeedo dhiiqado ayaga aga tagoya. Geesi hadduu ahaan lahay nin isabo asagaa isku waxa lahay daraad ma shir guddoomiye mise ma shir guddoominin.
Marka waxaa leedahay maanta oo Xamse macnihii Turkiga timihiisii ugu maqan yahay oo dhib ku haaya, macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeen jooga, maantayba ahaydba inuu macnihii joogo, mar haddii daraad Xamse oo joogo uu isagu shir guddoomiyey Xasan.
Ha, shir guddoonka maanta xataa hadduu joogo Xamse, keesaskan oo kale keesas oo presidential ah waaye, leanna cilaaqad dowlad kale la goynaayo waaye, leanna safiirka bayaa qaabila waraaqa ka guddoomo, diblomaasi ayaa waraaqa ka guddoomaya safiirka.
Madaxweynaha.
Markuu soo maro wasaaradda arrimaha dibadda yo u keenaa.
Madaxweynaha.
Madaxweynuhu u keenaa. Madaxweynaha diidi kara maana ninkaan safiir ma noqon karo dhahaa, waa celin karaya, asaana warhaa guddoomi kara oo safiirnimo u saxiixayo. Adduunka soo u shaqeeyaan kuu sheegaa, laakiin markaan cilaaqaad iyo heshiisyo dowladaa la goynayo oo alaabtood kaa raranaysa, you have to be inaan geesi noqotidaa lagaa rabaa oo aad adiga fadhiisid maanta inuu asa shir guddoomiye ee tirkan hadduu Xasan ruu qabaya.
Marka hadalka aan sheegaynay ah ninkan breshara lasoo saaray 3 habeenka hore aan sheegaynay, macnihii qasab waa lagu sandulay ama inta tii sooma caddaynaysa. Marka haddii maanta uusan shir guddoomin uu ka maqan yahay.
Waa iska caddahay adan waxaa sheegaysa dhan waa iska caddahay, waa tifaftirle waay, waxaan adiga waa sheegtay headline.
Laakiin dad baa waxay dhahayeen been baa sheegaysaa 3 habeenka hore markaan hadlahay.
Haye, beenaa sheegaysaa. Maanta muxuu shirku shalay markii oo saaq baq lagu dhahay Israa'iila timid, kanaa timid, Somaliland oo xaniya u lahay, maanta Imaaraadka maxaniyahaas ugu yeelan waay, uu shir guddoomin waay. Aw xaniyin shalay oo kaa qaylisiy Cabdiraxmaan ood ku caynaysiin adiga Fiiqi, waxaan dhan caytamayseen maca Daa'uudkaan maanta sheegoys maca Xamzaha maxaa wixii dhan kulligiin waa caytanteen. Maanta shirkaan suuqa madow oo gasheen heshiisyadii waa baabi'in aad keligiin laleeyahay, maxay tahay? Maxaa u fadhiisan waay Xasan Sheekh? Muxuu shir guddoomiyen waay? Leanna masiir dowladdu waay kan, masiir dowladdu waay, asagaa ku qasban inuu fadhiiso Xasan Sheekh. Presidential oo decision waay kan, inuu asaga qato waay Xasan, ma aha inuu wasiirada la sugo, asaga inuu dhex fadhiya ahayd. Markay doodaan falanqey ay dhameeyaan, waraaqa la hordhigo, madaxweynaha seexo maas, kadib dood dheer ee la galay falanqeyn, waxaa shirka degdega ee madaxweynaha gudoomiyay, kadib markii la arkay, kadib markii la arkay faragelin, kadib markii la arkay dhibaatada, kadib markii la arkay waxay dhan la arkay, markay sheegaan sababaha dhan adduunka loo sheego. Marka waxa waaye inay tuuraan weliba saddex af in lagu sheego waaye, saddex af yaa wareegtada, saddex af inay ku sheegaan waaye: af Carabi, English iyo Somali. Somali waa gudaha domestic waaye, af Carabi Jaamacadda Carabta iyo dowladaha Carabta waaye, af English international oo UN ka inay ogaadaan. Xasan Sheekhbo saddex warqada oo saddex af ay ku qorin marka oo Imaaraadka ninkii laga dilay habeenkii Generaal Gordon la weeraray, mise beenaan ka sheegaynaa?
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Saddex af buu ku hadlay Xasan. Marka Sacuudiga oo socday af Carabi inuu ku sheegay ahayd. Xamza af Carabi waa yaqaanaa, dhaay waa yaqaanaa, af Carabi si fiican u yaqaanaa. In af Carabi lagu qoro dhalalag wareegtada madaxweynaha, halna Jaamacadda Carabta loo diro, tan kalena beesha caalamka loo diro, tan kalena ummadda Soomaaliya. Hadda ummadda Soomaaliyeed la sheegay, adduunku waa dhahoyaan, telefisyon adduunku waa ka maqlayaa in Soomaaliya qatacat cilaaqaat xukuumadda Soomaaliya, xukuumadaa la dhahay, dowladda ma la dhihin weli. Xukuumadda Soomaaliya qatacat alcilaaqaat lidowlat alimaaraat, labadaas kelima laga soo qoro Jaziira iyo Alcarabiya, intaas waa sheegeen. Laakiin kharaar waxaa loo baahan yahay, kharaar ri'aasi weli ma noqonin, kharaar ri'aasi weli ka noqoshay leedahay. Madaxweynaha ka noqon kara hadduu rabo, far inay taagan tahay, lug inay ulaaban tahay kuu sheego Xasan. Laakiin kharaar ri'aasi markuu yahay ka noqosha ma laha. Go-aan madaxweyne markuu yahay presidential oo.
Decision hadduu yahay, ka noqosha ma laha. Laakiin gola wasiire le hadda weli madaxweynaha raalliya ka yahay, weli madaxweynaha ma qaadani go'aan, macnaha weli ma ku qanacsana xiriirka Sacuudiga. Ma heli doonyaa wuxuu rabiyo mise ma heli doonya? Wuxuu isleeyahay Imaaraadka isku xumayn adoo Sacuudiga ka gaarin bedelka Imaaraadka adoo helin. Laakiin waxaa loo baahnay haddii ay run tahay, waxay ahayd maanta go'aan madaxweyne. Adduunka dhanaa laga dhahaa qaraar ri'aasiya la dhahaa kan camal.
Marka nin culays la soo saaray uu u eg yahay, golaha wasiirada telefon uu kula soo hadlay, hubanti la'aanna uu ku jiro.
Bes, waa intaas, waa intaas, waa intaas. Laakiin haddii ay dhab ka tahay Xasan inuu wax kala tuuro, waxay ahaan lahayd qaraar jamhuuriya la dhahaa. Qaraar jamhuurina madaxweynaha gaari karo, golaha wasiirra ma gaari karaan. Waxa waaye republic, waxa waaye oo la dhahaa decisione republica la dhahaa kan Talyaaniga oo dhahaa decisione, waxa waaye oo presidentiale, tutto il mondo og. Markaas dhab ka tahay Xasan oo ase ka soo dhamaatay internaya, mahana heblow ka cabsanaya, heblaayin ka cabsana maha. Interna markay kasoo dhamaatay asaga dhibaatada dadkiisa oo ka xanuunsaday, waxa waaye presidential decision, qaraar jamhuuriya la dhahaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqratic meel kastoo joogto khuseeya. Laakiin golahan wasiirada oo aan khuseyn weli Somaliland, gola wasiirada maaha. Wasiirada qaranka wasiire mu aha weli. Wasiirooyin kale federaala jira oo diidi kara beri. Marka laakiin madaxweyne qaranaase aa lagu doortay Soomaaliya, adaa lagaaga dambeeya hadda adi inaad go'aanka gaarsid waay.
Cornele, kolley ma arkaysa Xasan Imaaraad in la eriyo ma ogola, laakiin culays baa saaran. Haddii marka macnihii aan dhabayno ama aan macnihii dul fuulno erinta Imaaraadka Soomaaliya laga eryaayo, sida hadda golaha wasiirada ay sheegeen, way taabagasha ka soo qaad. Dhibaato intee leeg bay ku tahay Kismaayo Axmed Madoobe? Dhibaato intee leeg bay ku tahay Puntland oo Deni uu hogaaminayo? Dhibaato intee leeg bay ku tahay Somaliland uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro oo hadda Yuhuudda heshiis la galay?
Horta labadan dhibaato ma ku ahaa, labadan dhibaato ma ku ahaa. Daliilkeeda waxaa arkaysaa markuu lahaa ninka odayga, muxuu ahaa, Deni, xalay markuu khudbaynayo lahaa: "Diyaar baanu ahay inaan ka qayb galo shirka bisha 20-keeda Xamar ku qabsoomaayo oo aan la fadhiista Xasan Sheekh hadduu waxyaalihii aan ku dhaliilnay ka soo noqonayo." Ma yiri hadalkaas mise ma dhihin xali?
Deni nafsadiisii macnihii tarmaaraynaa ku jirta ma dhihi karnaa? Khudbadiisi way siyaasadaysan tahay.
Ha, maya, Deni xalay warkaas ma yiri mise ma dhihin?
Waagii hore wuxuu dhihi jiray maba ka qayb galayno, laakiin last night.
Xali muxuu yiri? Xalay muxuu yiri? Khudbadiis ma dhegeysteen horta xalay?
Waa dhegaysanay, laakiin sheeg, adiga u sheeg dadka.
Maya, xalay aniga wax badan balabalaada oo kale shaqa ma ku leeyahay. Keliya waxaan ka soo qaatay waxa waye muhiimadda khudbada waxay ahayd, hadalka ugu muhiimsan, kelmadaha ugu muhiimsan waxay ahayd: "Waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galno shirka ka dhacaya bisha 20-keeda Muqdisho haddii Xasan Sheekh oo kasoo noqonayo qodobada khilaafka keenay oo saxayo." Waxaan kale waxaasi khuseeye iyo sheekooyinkii oo waad ogeed adiga. Laakiin muhiimadda hadalka ugu weyn wuxuu ahaa khudbadaas inuu yidhi intaas: "Annaga waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno shirka bisha 20-ka ay fadhiisanayaan qoladan samata bixinta Xasan ay la fadhiisanayaan, haddii uu Xasan khaladaadkii, khilaafaadkii waxaan isku khilaafnay ou ka soo noqonayo." Marka laba si ay u fasirmaysaa arrintaas. Waa mido inuu Deni weli kaarka Imaaraadka yahay oo raba inuu Muqdisho wax ka soo ogaado, iyo inuu Deni quus ka gaaray Imaaraadka oo Sacuudiga iska gadooyo inuu Muqdisho tago. Kule haddii Imaaraadka la quusiyo waaba la quusiyey.
Marka waxaa leedahay Markii hore macnihii shir Xasan waa ka qayb galayaa maba dhihi jirinaa leedahay hadda, laakiin Ha, hadda laakiin diyaar baan unahay inaan ka qayb galno.
Afkiisa ma soo maray. Xalay waa yimid. Xalay waa yimid, Hadduu Xasan waxaan isku khilaafnay ka soo noqonayo, manaha Xasan Sacuudiga oo tagaa, Sacuudiga oo kasoo noqonaa, war ka keenaa. Laga yaabo telefon in lagu soo dhufto Dani xataa, ama Sacuudiga oo la hadlaya laga yaaba oo yidhi, "Niyahow, baasha dhulka dhig."
Maxaa diidaya Maxaa diidaya Sacuudiga hadduu Ciro la soo hadlay ee uu yidhi, ma arkayse, lacag qaado iyo doontan Yuhuudda ka bood, maxaa diidaya Danina inuu la soo hadlay?
Baasha dhulka dhig
Maxaa diidaya?
Waa lala soo hadli, waa dhici karta. Waxaan waxa la isku
Marka hadalka uu hadlaayaba, macnihi hadalkaasaa ka dambeeya, si toosana uma caddaysan karo. Imaaraad waa kasoo horjeestana ma dhihi kara, laakiin tarmaareyn baa ku jirta.
Kala bunto ee kala bunto maya. Mar hadduu yidhi Xasanan u tagaa Imaaraadka, macnaha waa kasoo horjeestay oo dadban waayo. Ilan Sacuudiga waa la maqashiina warkaasi.
Laakiin ani inta waxaan ka sheegay habeene hore, Majeerteenku waa xariifiinaan dhahay, isla markii way isgedin doonaan.
Caatan dabcan waa may siyaasadda yaqaanaan, dabeesha meeshay u socoto waa yaqaanaan. Dad reer magaalo waayo. Qofka reer magaalkana waxaa loo baahan yahay hadba dabeesha meesha u socoto inuu la socon karo.
Marka khudbadda Deni, khudbadda Deni had walba meeshay macaataan la jiraa bay ahayd marka dhab loo fasiro.
Haddaadan la socon karin Maya, waa soo xirmay filinkiyaa, soo xirmay filinkiyaa, soo xirmay. Kaartaa la tusayaan umalaynaa Dani ani.
Weligiisa ma dhihi jirin, ma og tahay, macnihii shir waa ka qayb galaynaa ma dhihi jirin, laakiin xalay.
Hadda bahasha ay soo xirtay maaho, waa la isquusinaya hadda Somaliland. Haddii la quusi, ani xalay maxaan ku dhahay?
Geest
Somaliland keliya ma ku ekaanaysa, Puntlandna waa gaaraysaa filinkaa, ma ku dhahay?
Geesta kalena laakiin khudbadiisii arar wuxuu uga dhigay, uu leeyahay midnimo hanjabaad lagu raadinayo iyo cay kuma jirnana wuu yiri, ya shirkana diyaaraan.
Maxaa ka dambeeyey? Waay hadalkaana ka dambeeyey. Kooga balabalaa galayaan ku dhaway, balabaladaas weligeed oo dhihi jirin, balabaladaas weligeed socon jirin, laakiin hadalka
Laakiin maalmo ka hor ahayd markaan dhahay Majeerteenku ciyaarta hadday xumaato kuma dhammaan doonaan meeshaasi, sida Isaaqa oo dhaha Yuhuud baana waardiyeynaysa keliya meesha ku bi'i maayaan, way isgedin doonaanaan dhahay.
Reer magaal.
Khudbaddii xalay marka Deni sooma muujinayso.
Reer magaal waaye. Ha, reer magaal waaye dadkan. Firi, Isaaqa inkastoo yihiin qurbaawiyiin adduunka, laakiin si kale badownimo ugu jirtaa, moogtaada, si kale badownimo ugu jirta. Waayo hadday badownimo isla weyne ku jirin, Somaliland iyadoo oo hagaagsan ay hagaajin lahaayeen, kuwaana ma ka fara bixi laheen oo aftiyaalkooda Dhulbahanta.
Marka laakiin Majeerteen hadalka Deni marka loo fiiriyo, macnihii labada dhinacba uu qancinayaa ilaa iyo baasha dhan ay uga dhacayso, meel walbana boos celisuu ka dhigto, sooma dhihi karno khudbadiisii xalay?
Kuwaas aftiyaalkooda dhinaca kalena. Ha, ma waa ku sheegaybo, ama waa lala soo hadlay ama shabaqiisa oo sii tuuranaya.
Anigu waxay u badan tahay in lala soo hadlay.
Shabaqiisa
Ani saan isleeyahay, waayo Cirro haddii lala soo hadlay, Denina wax diidaya male Sacuudiga inuu la soo hadlo.
Arrin waa la bambeynaa, waa loo tagaa, dharbaaxa waa ka dhacay meesha. Haddaan kuu sheegaa, inkastoo ku xumaa dhiig Soomaaliya inoo ku daato, laakiin dharbaaxa waa ka dhacay. Dharbaaxoo dhicinna Ciro jid kale ma u furna oo meesha kaga degi karo.
Laakiin Etoobiya maxay break u qabsatay oo ay u dhahday geelow, ma arkayse, macnihii Masar un ha layga xaliyo haddii tiimkan ay ku jirto aysana soo gaarin, laakiin waxaan gadaalaa uga degay.
Hadda
Etoobiya maxaa macnihii gadaal inay u jiidato keenay oo Abi Jabuuti u yimaaday?
Danaheeda Shiineeskii Sacuudiga ka aragtay Etoobiya. Jabuuti Abiye dan kale ma umaan. Jabuuti Abiye waxa uu ugu yimid inuu Shiineeska u sheegay in Jabuuti lagu soo dari doono haddaysan tallaabo laan oo waddo ay joojin wayso, Etoobiya lagu soo dari doono. Waana taariikh qoran, waana taariikh qoran.
Marka marka Shiinees Shaqo culus uu qabtay miya?
Oo feerkeena Faransiiska ahay. Mawaalantaadi dad xadaaro leh waa Shiineeska, dad wax yaqaano waayo. Hiri Iiraan, Shiineeska, Ruushka, dadkan xadaaray leeyihiin, Carabta naftooda xadaaray leeyihiin, laakiin dadka xadaaradooda ku dheeli waa Carabta, laakiin Maraykanka xadaaro ma laha. Waa cowboy xoog waro, wax kastana ku muquniyo, dhexdiisay ka taagan tahay hadda. Laakiin markaa fiirisid khaysariyiintan Shiineeska, Romaanka, Talyaaniga, Shiineeskan oo 8000 sano jiray, 8 milyan, 8000 sano ka horreeyay Maraykanka, yani dad loo gali karo maaha, dad xadaaro leh waayo.
Oo qunyar socod ah oo wax kugu bilaabeen, laakiin markaa ku bilaabaysa wax kaa celinaya jirin, waa kugu soconayaan. Vietnam ya kasoo qaad, Maraykanka, Jabaanka kasoo qaad, si la yeeli waa aragtay Maraykanka, Afghanistan.
Waay, Cornel Shariifow, su-aal haddaan ku weydiiyo, Deni iyo Majeerteen say uga dabaalanayaan waa aragnay, way dabaash way bilaabeen, laakiin Isaaqa say uga dabaalan doonaan? Ma ka dabaalan karaan?
Isaaqa fi xabad ay ku dabaalanayaan bis. Haddaan kuu sheegaa, waa kugu soo celcelinaa warkaas.
Caqli kaloo ay uga dabaashaan ma haystaan?
Ma hayaan, waa isku fogeeyeen baasha, ma hayaan. Adi ii sheeg, intay aaga baxaayeen, intay ka baxaan meel alla waysan shirkiyay isgeliyeen degdega dhibaatadan uu leeh. Maanta hadday Isaaq ku dhawaaqi laheen arrintan Israa'iil, shirkigaas waxaa ku jiray Waqooyi Bari. Waqooyi Bari hadda xariga ku fureen.
Waqooyi Beriyan hadda neefta ka foqday.
Shirki xarigay ka fureen.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka dego Laascaanood, waa soo qabanayna ay dheheen maanta reer Somaliland, Buuni iyo mas-uuliyiinta Somaliland, waa soo qabanaynaa, waa soo xiraynaa. Ma soo xiri karaan?
Kuwa gudaha ku jira xiraan. Firi, Xasan Sheekh waa soo qabanaynaa, waa xiraynaa ma dhihi karaan, laakiin arrinkaas waxaa ku hoos jira waa qarxinaynaa, taas waa dhici karta probably. Xiro waa fog tahay.
Waay, laakiin Dareen badan bay ka qabaan Sooman Xasan inuu Laascaanood ka soo dego, aad aad buu u quseeyaa.
Inay soo xiraan waa fog tahay. Xasan ha Laascaanood kasoo degisis waxa waaye waa ka go'day dowladda mayno, ma u gudbi karaan xataa international, ma u gudbi karaan, ictiraafay haystaan, international xataa ma u gudbi karaan.
Waay, Buurmadow luuqadiisu way adkayd. Wuxuu yidhi magaalooyinka Somaliland waa in Xayfa iyo Tel Aviv loogu magac daraa, caruurteena Netanyahu loo bixiya. Laakiin hadda waxaa la sheegay, inkastoo anigu codkiisa aan dhegaysan, inuu yidhi ma arkayse macnihii Hawiye oo laba oday aan kala tirsanno in ay noo soo raacaan Daarood oo annaga macnihii ay na soo gumaadaan, gumaadkeena ay u soo baxaan, waa nasiib darro. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya meeshaas? Cabsi miyaa jirta? Dareen miyaa jira? Ilan Buurmadow maalmo ka hor saas uma hadlaynin, maxaa isbedelay?
Firi, hadda maxaan ku dhahay? Dani waa ka qayb galaa markuu ku dhahay, macnaha waxaa muuqato Harti inay Xasan wax la qaybsan doonaan, lana maal badanaa. Xasan maaha dowladda soo socotaa laga fikiro. Xasan waa tagay, Danina hadda waktigaa la joogaa. Markuu hadalkaan leeyahay danow ka leeyahay inuu isku rashax madaxweynenimo. Haddii marka uu Sacuudiga ka hor yimaaday, yaa ololihiisa intuu ka bilaabaa oo meesha laga xaaraantimay oo meesha sii tegin soo isku sharaxa madaxweynenimo.
Marka waxaa leedahay wuu og yahay Sacuudigana macnihii charterka uu wataa waxaa weeye inuu yahay kii 2012-ka ee Garowe, Soomaali macnihii qabi qoraalka loo dhan yahay dastuurkaasi inuu wato. Marka ma arkaysa Xasan wuxuu wato waa daadin.
Waa kaas. Waa kaas. Waa la shelay.
Laakiin maanta waxaa ka degay magaalada Laascaanood taliyaha balayska Asad Diyaano, ma arkaysa wasiirka amniga Fartaag iyo rag noocaasaa ka degay iyo Firdhiye oo Bambey loo diyaariyey. Ma arkayse taasi soo caddayn uma ahan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ma arkayse macnihii ku socdo Laascaanood Sabtida, inkastoo hadda uu dib ugu dhigtay inuu ka dego?
Waa ka go-an tahay, isoo ku xumaynaya raggan.
Yuu ku xumaynaa?
Waa ka go-an tahay kooxdan Cereya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin isku hadlaynta uu qabaa maxay tahay? Isagii macnihii gurigiisa waa la booqan, cid walba, Farmaajo hata ahaato, Xasan ha ahaato, Firdhiye ha ahaato, ma arkayse Sacuudigana aan ka warsugnu leeyahy.
Sacuudiga waa loo sheegay inuu is madaxweyneya.
Laakiin Farmaajo u aamusay hadda dhub, Kismaayona weli ma tegin, 10-ka bishay ahayd inuu tago.
Maya, Farmaajo ra-iisul wasaare sugaa hadisbat.
Waay, laakiin sababta ay ugu dhawaaqeen golaha wasiirada maanta maxay tahay? Macnihii Berbere iyo Boosaaso iyo Kismaayo si gaara weliba, sababta maxay tahay?
Yaa ku dhawaaqa?
Golaha wasiirada maanta markay shireen, macnihii Imaaraadka, ma arkayse, ha ka baxa dalka markay lahaayeen, heshiisyadii waxay taabteen xataa Boosaaso iyo Berbera iyo Kismaayay taabteen. Maxay u taabteen?
Waa ogyihiin, waa ogyihiin, diilaa socdo, diilaa socdo.
Laakiin meeshaas inay taabtaan Amaraa lagu soo sii soomaan taabtaa la yidhi meeshaas.
Sacuudiga yidhi. Maya, maya, Sacuudiga wuxuu yidhi anaa keenay kuwaas, ka dhaaf idinka hadla Somaliland inuu ka baxo.
Idinka iyo hadla hal mar macnihi naga baxa dhaha bes, anaa dhamaystirahay.
Ha, kuwaas oo gudihiina adduunka lacag waayo, anaa keensanaya, anaa siinaya waxooda, iska dhaaf idinka. Kenyana anaa ka adag, Ethiopian anaa haysto. Marba hadduu Shiineska warka ka maqlay, waa ku daysa sheekada hadudaaya caashiq aldhaa.
Way, laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Cornele, ma arkaysa Sacuudiga hadda Imaaraadka haddii la yidhaha dalka nooga bax, uu diido, Sacuudiga muxuu ka qaban karaa? Tusaale ahaan Berbere iyo Boosaaso ay ka baxa la yidhi iyo Kismaayo, hadduu diido, what can happen?
Xasan ba hadda wax loo wada mahayno noo soo seexa heshiis oo sida kii Yeman oo kale inuu dalbado.
Sug, sug, marka kan Yeman dadka ugu celi sida uu dhacay marka hore, Imaaraadka qaabka looga soo saaray.
Tan Yeman waxau ka dhacay codsi dowladda sharciga aheeda waxay codsatay fallaagada Imaaraadka oo wado fallaagadiisa in la garaaco. Sacuudiga jawga u fasaxay inuu ka mas-uul yahay, inuu hogaamiyo dagaalkaas, askarta Yemanna ay ayaga garab joogaan, cir iyo dhul baa asaa fasaxo inuu garaaco, hadday diidaan inay is dhiibaan.
Waay, marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Sacuudiga tago hadda, heshiiskaas oo kalea laga soo qaadaa miya fermadaasi?
Ha, dowladda sharciga asaga waa manhaj.
Okay, haddii marka uu soo hadduu soo fermeeyo Sacuudiga, capable awood ma u leeyahay in, ma arkaysa, Imaaraadka uu ku duqeeyo gudaha Soomaaliya?
Ha, haddaba ku duqeeya.
Xagee buu marka xagee buu kasoo kacaya?
Waxaa la dhahaa
Tusaale, Yemen Sacuudi deris waay, laakiin Soomaaliya way ka yara fog tahay Soomaaliya, sidee buu u duqeyn karaa?
Ada Cadan intay ku jirtaa? Cadan ayaa haysta hadda.
Cadan Imaaraadka in laga soo saaro.
Suqatra ayaa haysta hadda, Sacuudiga haysta wixii dhan, Imaaraadka meesha jooga dhan. Marka waa lagu soo koraraa Suqatra, Kate Boosaas laga soo maraa, Kate waa lagu soo degaa le, Berbera dhig waa la imaanaa le, Cadanaa la joogaa, maraakiib lanshaal, dooniyaal
Internationally Sacuudiga haddii macnihii feermadaasi la siiyo ama seexaasi awood, macnihi internationally awood ma u leeyahay inuu macnihi iska duqeeyo Imaaraadka uu kula dagaalamo gudaha Soomaaliya? Adduunka ma u ogol yahay?
Ciidamada hadda, ciidamada Imaaraadka wata dhan mala duqeynino, maxaa ewer malaga dhigino, maxaa hubkooda ayan ma isdhiibino qaarkee oo
Laakiin Yemen la derisaan ahay uu ku doodi karaa Soomal, sida Etoobiya Soomaaliya usoo gashay, laakiin Soomaaliya.
Nay, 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 codsi iga yimid, khalaas, waa dhamaatay. Taxaaluf aan noqonay, waxaan noqonay isbahaysi. Codsi isbahaysi iga yimid, isbahaysi la saxiixay inaan danahayna daafacno, iyadana waa ay daaficaysa, anna waa daafaca, dhabarkii xoq dhabarkan ku xoqa waay.
Marka dunida wax Dunida wax ka hor imaanaya male qodobkaasi?
NATO waa noqonay. Maya, maya, Xasan waa soo qaadaa, baarlamaanka sanka gelina, waa la marsiinaa, golaha wasiirada marsiiya lagu dhahaa. Haddii Turkiya noo difaacay shalab ma laheeno accessan siin Turkiga inaan difaacdo oo wadanka dhan badaha dhan.
Hal qof oo ka haraayana male, gacantay wada taagi doonaan.
Ya, ha, maya, shalab ma dhihino Xasan Sheekh iyo baarlamaankii badaheena dhan waxaan u dhiibana difaacooda Turkiga, shalab ma la dhihino saas. Wax ka hor yimid ma aragti taas.
Ugu dambayntii marka su-aashaas mar walba ku weydiinayaa, aqoonsiga Somaliland ma hirgelaya hadda mise wuu banjaraya aragtidaada?
Maalintay oo ninkan u yimid oo aqoonsigaas banjaray, maalintuu yimid Israel aqoonsigaas oo banjaray.
Marka aqoonsigooda ma shaqaynayaa leedahay?
May, bis boy, saas waa dhintay ba si wax waxaa jira heshiisyo, waxaa jira marka.
Way, waxaan rajaynayaa korneelka shabakadda ayaa ka cuslaatay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii halkaasi ayaan ku dhaafi doonaa biidni Illaahi baari. Hadalkiisii ugu dambeeyey laxankiisi wuxuu noqday Ma arkayse macnihii heshiiska macnihii aqoonsiga Somaliland la siiyey ee Israa'iil ay siisay ma shaqayn doonuu yidhi. Ma arkayse maantana hadda waa kaa golihii wasiirada hadalkaan sheegaynay, macnihi xaqiiqadii bannaanku yimaaday. Marka dadkii shalayna dhahayay macalina warbixin beenaa dadka aad u gudbisay, waxaan rajaynayaa hadda way hayaan. Waayahay, war hadda ma arkayse macnihii ina soo gaaraya, India Binu Salmaan oo Sacuudi ah, ma arkayse, ayaa siiyey baa la yidhi 17 bilyan dhinaca arrinta Somaliland la soco. Marka Hindiya isaga nafsadiisana macnihii Sacuudiga soo taatikeeyey, waad ujeeddaa soo ma? Hindiya sida looga sugayo aqoonsiga Somaliland waa dadka labaad ee ugu badan caalamkan, midnimada Soomaaliya lagama gorgortamaayo, iska soo jareen. Sababta maxay tahay? Meesha Sacuudi baa ku jira. Marka Sacuudi qandaraaskan isagaa soo qaatay sida ma arkayse muuqanaysa aan u malaynayo, dhegaystayaal, daawadayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne.
Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.